Halkani waa deegaanka Coomaad ee hoos tagta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa goordhow halkan soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo halkan si diiran loogu soo dhoweeyey. Wafdiga waxaa ka qayb ahaa xildhibaano heer federaal, maamulka Hirshabeelle, saraakiil ciidan. Xildhibaanada qaybta ka ahaa waxaa ka mid ah xildhibaanka ku matala deegaankan Coomaad, Xildhibaan Ciid. Sidoo kale soo dhoweyn ballaaran ayaa halkan loogu sameeyey ugaaska. Kumanaan qof oo halkan ku sugan ay soo dhoweyn u sameeyeen ugaaska. Soo dhoweyn kadib ugaaska ayaa loo soo gelbiyey qaybta nasiinada ee deegaanka Coomaad. Intuu joogo halkan waxa uu kulamo la qaadan doonaa odayaasha ku sugan halkani, isagoona kala hadli doona xaaladda deegaanka halkani. Qaar ka mid a dadkii halkan ku soo dhoweeyey ayaa Hiiraanweyn ugu warbixiyey sida maanta uu dareenkoodu yahay iyo siday u soo dhoweeyeen ugaaska.
Maanta maalin weeye farxad weyn le oo maalin Isniin ah, 2024 20-ka bisha. Waxaan ku soo dhoweynay degmada Coomaadeed annagoo Xawaadlaa. Waxaan ku soo dhoweynay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble. Soo dhowayntaasoo mid wanaagsan ah, raayrayn badanna, dadweyne fara badanna isugu yimid. Anigoo ah Maxamuud Xuseen Weheliye, ahna guddoomiyihii hore Beergadiid, waxaan ku soo dhoweynay wafdiga ballaaran oo wato iyo asagaba degmada Coomaadeed. Ugaas, soo dhowaaw, soo dhowaaw, soo dhowaaw, waa ku soo dhowna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anugoo ka turjumayna degmada Coomaadeed oo muddo dheer beesha Agoon Cabdalle ee Allabariga iyo haddii Alla kuu idmahayo isgaradka ay ku laheed, haddaana lafii Xawaadle wax ka maqan aan la arag, ugaaskuna yimid. Waxaan ku soo dhowaynaynaa 110-ka iyo afarta sida ugu qaymaha badan ee adduunyada. Intaa kadib waxaan sheegaynaa muslimka nagu heeraaran oo dheer ama dhow ama dheer, waxaan u rajaynaynaa barwaaqo iyo nabadgelyo iyo codka bili'aadanku isu gudbiyaan u soo u gudbinaynaa, hadday meel dheer joogaan iyo hadday meel dhow joogaan, dalka iyo dibaddaba nabaday ku soo dhowaanayaan. Nabaddaasaan u ballan qaadnay ugaaskaana haddii Alla kudna ka turjumaynaa duubidkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan joognaa degmada Coomaadeed. Waxaan ku soo dhoweynay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Rooble, Ugaas Khaliif, Ugaas Warfaa. Waxaan leenahay ugaas soo dhowow, ku soo dhowow degmada Coomaadeed, khaasatan ku soo dhowow beesha Agoon Cabdalle. Muxuu ahatay, waana ku salaamaynaa, aad iyo aadaana kuu soo dhowaynaynaa. Dalku waa dalkaadii, dadku waa dadka.